Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay kulankan qiimaha badan oo ugu horeeyo agaasimaha machadka dowladaha hoose, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiye ku-xigeenada, agaasimayaasha, howlwadeennada ka socda wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda iyo qorsheynta, tiimka ka socda hay-adda cilmi baarista ee shaqadan soo qabatay, hay-adaha ku bahoobay mashruuca JPLG, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kusima agaasimo guud ahaan sharaf ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan qiimaha badan oo ay kasoo xaadireen dadka qiimaha badan oo aan idiin soo xiro. Xaqiiqdii, sida warbixinta la igu siiyey, intii aan goobjoogga ka ahaana aan arkay, waxaad qabateen shaqo weyn oo baaxad weyn. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida joogtada ah ee aad uga qayb qaadateen documentigan, afkaartiina iyo fikradihiinana aad ugu darteen. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta safarka dheer soo galay oo annaga darteen kulankan si ay nooga soo qayb galaan, si gaar aan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa tiimka JPLG ee Moifar. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNCDF JPLG. Waxaan si gaara mar labaad ugu mahad celinayaa tiimka ka socday hay-adda cilmi baaristan soo samaysay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, mar haddii horay la sameeyey la tashiyo documentigan bilowgiisii, maantana mar kale lasoo bandhigay, waxaa muuqata documentigan inuu yahay documenti dhammaystiran oo laga fara buuxsaday, talooyinkii iyo fikradihii uu u baahnaana helay. Mar labaad ayaan idinkaga mahad celinayaa kaalintiinii. Waxaan rabaa inaan xuso, annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa naga go-an documenti kasta iyo siyaasad, sharci, hanaan, habraac, istiraatiijiyad, wax kasta oo aan samaynayno inay noqoto tala wadaag, wax dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin oo ka wada tashadeen. Saan wada ognahay, waddankeenu waa federaal, wuxuuna keenayaa federaalku in shaqooyinka dowladda ay noqdaan shaqooyin laga wada tashaday min heer degmo, tuulo, dowlad goboleed ilaa dowladda federaalka. Waxaa ogtihiin shirkii madasha wadatashiga qaran ee ugu dambeeyey waxaa lagu ansixiyey heshiiskii qaybinta awoodaha wasaaradda arrimaha gudaha ee ay qayb ka ahayd. Waxaa looga gol lahaa in awoodaha dowladda la daadajiyo oo dowladdeenna federaalka ah awoodaheeda laga heshiiyo si ay adeega dowladnimadu u gaaro dadka tuulooyinka jooga, meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu sarreysa. Mar labaad dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Intaan ku kala tegi mayno, shaqooyin badan baan noo dhiman. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar tihiin markasta nagala qayb, inaad qayb naga noqotaan. Waa idiin mahad celinayaa, waana noo xiran yahay shirkeennu. Asalaamu calaykum.